Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha Soomaaliyeed, waa idin salaama meel walba aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalaac iyo barnaamijkii idinka iman jiray Machadka Waalidnimo. Walaalayaal, barnaamijkii kan ka horreeyay waxaynu ku xusnay arrinta ku saabsan dib u heshiisiinta dalkeenna oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu imika ku dhaqaaqo. Madaxweynuhu, sidii aynu soo sheegnay, wuxuu magacaabay ninka la yidhaahda Doctor Baadiyow. Marka waxaa lagama maarmaana dadka Soomaaliyeed inay meelun ka bilaabaan. Sida aynu soo sheegnay, saddex waddan oo dib heshiisiin ka dhacday oo dagaalo badan ay muddo dagaalo sokeeye muddo dheer ka socdeen ayaan ku taabtay barnaamijkii kan ka horreeyey. Colombia oo halkan ku taal Latin America iyo laba waddan oo Africa inagula yaalla, midna yahay waddanka Rwanda, midna yahay waddanka South Africa. Saddexdaa waddan inkastoo dhibaatooyin gaareen, haddana waxa weeye dhibaatooyinkoodu waa kala duwanaayeen, midba si ayaa dhibaatadeedu ku abuurantay. Haddii si kooban aynu u taabano, Colombia oo 50 sano dagaalamaysay, wuxuu ka bilowday dad dareemay in xaqdarro lagu sameeyey oo, ma garanaysaa, kacdoon ayuu ku bilowday. Muddo dheer buu socday, laakiin markii dambe 50 sano kabacdi waa heshiiyeen. South Africa iyadoo aad ogtihiinoo waxay ahayd waddan ku jiray midabta koor iyo caburin iyo yasid iyo dhibaatooyin fara badan dadka madow lagu sameynayay muddo dheer, iyaguna waa ka dhiidhiyeen, markii dambena waa ku guuleysteen. Waddanka Rwanda isagu waxa weeye dhibaatadoodu iyaduna waxay ahayd mid taariikhi ah. Markii uu yimid Belgiumku qabsaday ayuu wuxuu soo dhaweystay labadii beelood oo meesha wada deganaa mid ka mid ah, dadka nimanka dheerdheer oo Tutsiga loo yaqaano ayuu soo dhaweeyey. Iyagu, ma garanaysaa, shaqooyinkii siiyey, wax badan oo, ma garanaysaa, dowladdu ka qaybgeliyey. Laakiin markii xorriyaddu soo dhawaatay, maadaama laga tira badan yahay, doorashooyinkii ayaa qolooyinkii kale oo markii hore tirsanayay in xaqdarro laga galay ay ku guuleysteen. Isla markiiba waxay bilaabeen inay Tutsiga dhibaateeyaan. Waddankay ka saareen, wadamada deriskay u carareen, dhowr jeer oo kala duwan bay ka saareen, inay tirtiraan bay isku dayeen, laakiin taasi ma dhicin. Waxaana inta badan gargaaray oo runtii arrintooda saldhig u noqday Uganday tageen, dabadeedna waxay ku buureen qaxootiga nimanka halkaas jooga ayaa waxay ku biireen ciidamadii Museveni uu hogaamin jiray. Generaaley qaar ka noqdeen, meelo badan bay ka noqdeen. Ninkan hadda waddanka Rwanda madaxweynaha ka ah wuxuu ka mid ahaa sirdoonka waddankaas ragga ugu sarreeyuu ka mid ahaa. Markii dambe intay is abaabuleenoo bay la soo baxeen hubkii iyo baabuurtii iyo wixii Uganda lahayd oo dhan bay la soo baxeen. Waatay waddanka kusoo duuleen. Markay waddanka kusoo duuleenna, muddo ka bacdi waa tii xasuuqii dhacay, balaayaa ka dhacday halkaa, waa laysku baaba'ay. Laakiin way guulaysteen oo iyagiibaa maaragtay awooddii gacanta ku dhigay, dabadeedna waddankii waa xasiliyeen. Ruwanda wixii ka dhacay runtii wax la qiyaasi kara ma aha, wax aada u ballaaran oo dadkao dhan ka argagaxeen ayay ahayd. Wadamada reer galbeedka runtii kaalmo fara badan, fara badan, fara badan bay ka heshay, kaalmo fara badan ayay ka heshay aqoon-yahankooda, dowladahooda, hay-adahooda, ma garanaysaa, non governmentalka, cid walba. Yacni sida loogu gurmaday Ruwanda waxa weeye waad yaabaysaa haddaad eegto. Iyaguna waxay yidhaahdeen, caqli bay la yimaadeenoo waxay yidhaahdeen, aargudasho ma samayn karo, waa inaynu samayno xal, la nimaadno xal. Marka waxay sameeyeen dadkii la ogaa oo waxaan abaabulay oo raggii ugu waaweynaa oo ama ciidamada ka tirsanaa ama dowladda ka tirsanaa ama warbaahinta ka tirsanaa, dadkii caynkaas ahaa oo hawshan dhibaatada horseedka ka ahaa, iyaga waa tii maxkamada la saaray oo la geeyey waddanka lagu saaray Tanzania. Intoodii badnayd waa la xukumay, wixii baxsaday oo la waayay taas waa gooni. Laakiin dadweynihii caadiga ahaa oo dembiyada galay markii dambe waa la iska qaar badan waa lasoo ururiyay, xabsi baa la keenay. Laakiin haddee dadkao dhan xabsi laguma wada hayn karo, waa lasoo ururiyey, ma garanaysaa, saamaxaad baa loo sameeyey, laakiin laiskama sii dayna. Horta waa la keenay, waxa la qirta dhibaatada samaysteen, saamaxaadna weydiista iyo cafis, sidaasay sameeyeen, waa la iska sii daayay. Marka South Africa iyaduna waxay martay dhabataa u dhow saamaxaadda u dhow.
Iyagu waxay doorteen in dadkii dembiyada galay, waayo waa la yaqaanay oo dowladda ka tirsanaa ama ANC iyo wadamo kuwii xornimo doonka ahaa ka tirsanaa, ilaa jabadaha xornimo doonka laftoodu dhibaatooyin bay geysteen. Marka waxaa la sameeyey, cid walba wax lagu tuhmeeyey waa la hor keenay nimankii, magaranaysaa, guddigii dib u heshiisiinta iyo run raadinta oo uu hogaaminayay ninkii baadariga ahaa ee la oran jiray Desmond Tutu. South Africa marka dadka iyagu markay keenaan halkaa dembiyada loo haystay, waxay weydiisanayeen inay qirtaan, isla marhaantaana ay cafis weydiistaan oo la cafiyo. Dadku inta badan waa sameeyeen, waana laga aqbalay. Dad badan oo xabsi loo diray iyo maxkamado la geeyey runtii ma badnayn. Hadday diideen inay guddigii, magaranaysaa, la shaqeeyaan, markaa waa la sameeyey oo ciddii diiday inay guddiga ama diiday ama yastay ama iska weynaysiisay, kuwa maxkamada waa la geeyey. Laakiin inta badan dadkii caadiga ahaa waa la iska saamaxay. Dadkii markaa iyagana dhibanayaasha ahaa oo dadkoodii la dilay ama iyaga laftooda wax kusoo gaareen ama caynkaa, magdhow yar baa la siiyey oo aan badnayn. Magdhow yar oo aan badnayn baa la siiyey dadkii, dad badan oo ka mid ah. South Africa marka waxay ahayd iyadu waddan awood le bay ahayd, awood dhaqaale leh, awood maamul iyo dowladnimo taqaana, dad badan oo waxbartay joogaan. Iyadu awood bay lahayd arrimaheeda ay ku xaliso, inkastoo laga yaabo inay dibaddana ka heshay kaalmo, laakiin inta badan iyagaa qabsaday waxooda. Colombia maadaama ay naga fog tahay, runtii teeda wax badan ka oran mayno. Keliya waxaa muhiima in la sheego Colombia in dadkii dembiyada lagu caddeeyey ciqaab la marsiiyey, ciqaab aan badnayn qaarkood. Kuwii diiday inay maaragtay la shaqeeyaan guddigii ama ay qirtaan dembiyadii loo haystayna, kuwa iyaga xabsi dheer ayaa lagu tuuray, ilaa 20 sano ayaa qaar badan lagu tuuray. Wax kasta ha noqotee, saddexdaa waddan mid walba dhabaday qaadeen waxay u qaaday inay runtii waddankooda isu keento oo isu hayso oo dadkooda wada noolaadaan. Inaguna taa waynu samayn karnaa, laakiin waxaa lagama maarmaana inaynu fahmno in nabadda iyo wada noolaanshaha iyo wadanjirka iyo qarannimadu ay ka sarreyso oo ka weyn tahay oo ka muhiimsan tahay kala burburka iyo qabyaaladda iyo isdiidka iyo dagaalka iyo waxyaabaha aan macnaha lahayn oo inala haray. Waa inaynu noqono dad waxgarta oo yidhaahdo: war wixii aynu samaynaynay hadday faa'iido leeyihiin meel baynu gaari lahayn, laakiin meel maynaa gaarin, dib bay inoo dhigeen. Runtii taa inaynu garanno waa lagama maarmaan. Waxaan rajaynayaa guddiga uu hogaamin doono Dr. Badio inay runtii ummadda Soomaaliyeed ay u keenaan wax miro dhal noqda oo faa'iido keena oo ay ku diirsadaan oo runtii ay ka qaadaan baraare iyo barwaaqo iyo bashbash iyo nabad iyo khayr iyo wadajir ay ka qaadaan. Walaalayaal, arrintani waa lagama maarmaan. Waa inaynu meel uga soo wada jeesano, waa inaynu daba heshiisiinta taageero, waa inaynu isu nimaadno, waa inaynu isa saamaxno, gacmaha isqabsano, dhibaatada waa inaynu yarayno. Waxaa kaloo muhiima dowladdu inay xoog saarto in hadallada xanafta leh iyo dadka meelaha ka qaylinaya iyo dadka qabyaaladda ka shaqaynaya iyo kuwa fidnada wadaa iyo kuwa dadka beelaha Soomaaliyeed caayaya iyo kuwa waxa macnaha lahayn aan buubuuninaya in runtii sharci laga soo saaro, in la xadido. Meel aan adduunka wax la xadidin ma jiraan. Haddii aynu ku socono marka fawdadan qof walba u malaynayo inuu wuxuu rabo iska samayn karo, waxay noqonaysaa dhibaato. Meel wax walbaa la iska samayn karaa adduunka ma jiraan. Wadamada dimuqraadiyadda iyo ma garanaysaa hadalka furan iyo hadalka xorta iyo inta aad maqlaysid, wax walba xad bay leeyihiin. Haddaad xadgudub badan samayso, saaxiibadaabaaba kaa tegayaba, cid kula shaqaysa iyo cid kula hadashaba arki maysid, waa lagu ceebeynayaa, waayo waxaad ka shaqaynaysaa dan ma ahan baa lagu leeyahay. Innagana maalin walba dad baa iskala soo istaagaya waxaan macno lahayn oo aan dhibaato maahana khayr keenayn. Marka dowladdu waxaan qabaa inay wixii anu dadka hala cadaadiyo malihi ama xorriyadda ha laga qaado malihi, laakiin runtii wixii aan ina gargaarayn oo waxba inoo tarayn, fidno maahane, waa in sharci laga soo saaro, waa in baarlamaanku, ma garanaysaa, meel mariyo, waa in la qeexo, waa in danta guud darteed si loo gaaro waa in taa la sameeyo, waa laga maarmaan. Waa inaynu danta guud inaynu daryeelno, aynu ku dadaallo, oo wixii danta guud dhaawacaya aynu ka hor nimaadno oo diidno. Taasi waa lagama maarmaan. Taa haddaynu garanno oo dadkeenuna saa u fahmaan oo nin walba u garto danta guud inay dantiisu ku jirto, runtii waxa weeye horumar baynu gaaraynaa. Laakiin haddii kaloo iska daba wareegan iyo waxaan aynu ku jirro, waxaasi macno ma leh.
Meel ina geyn maayaan. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay gartaan in runtii ay meel u wada jeestaan, inay danahooda ka wada shaqeeyaan, in Ilaahay qalbigooda isu soo dumo. Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadka soo socda iyo sanadka ku xiga, insha Allah, intaan dowladda Xasan Sheekh waqtigeedu dhammaan, in dadka Soomaaliyeed dib heshiisiin gaaraan, mid buuxda ay gaaraan, oo ay nabad iyo khayr. Nin walba, qof walba dambaa ugu jirta, qof walba waa ku baraaraya nabad iyo dib u heshiisiin hadday timaado. Qof walba waa ku baraaraya, qof walba barwaaquu ka qaadaya. Inaynu taa garanno. Intaasaan caawa kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.